Yaanan maqlin gabar dambe oo leh timihii ayaan jilcisi iska mariyey, way iga biibeen, way iga gurmeen, yacni timo melihi ee maxaan sameeya igula talin lahayd aan kusoo bixiyaa. Yaanan maqlin, please. Hadduu kusoo gaaro videogan, waa jilciso dabiiciya, waxaana marsanaysaa isbuucii hal mar. Madaxaadana wuxuu noqonayaa madax jilicsan, aad iyo aada u jilicsan. Haddii aad lahayd timaha adduunka ugu adag, qofka ugu timo adag ayuu wuxuu ka dhigayaa timo xariir. Sida aa ujeedaan, aniga gabdhahayga isbuucii mar ama labada isbuuc mar ayaa u mariyaa. Timaha waxay ka dhigaysaa jileec, wayna bixinaysaaye. Nala socda, gabdhow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Inta igu cusubna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Inta igu soo biiri doonto dhammaan, please, videoga hadduu kusoo gaaro thumbs up sii, suulka saar. Haddaa ku cusub tahayna subscribe dheh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga cabashadii aan ka joogi waayey gabdhaha taleefanada iga soo wacay, commentiga hoos kusoo qora ee dhahaayo: "Alla abaaye, jilcisaa marsanay, saasaa naga raacday." Aniga saliidda Hanaansan ee aan soo saaray kow markii aan soo saaraye, waxaan usoo saaray ahayd gabar timaha jilciso ee ka biibisay, midaasoo maasha Allah ay ku guuleystay, timaheedana u dheeraadeen una baxeen. Haddii aragtidna waa soo dalba kartaa, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa maanta, sidaa ujeedid, flaxseed. Waa flaxseed, wax af Soomaali lagu dhaho ma aqaan flaxseed, laakiin meel walbuu yaalo, Muqdishu yaala, meel walbuu yaala, waana jilciso dabiiciya flaxseed. Marka sideen u samaysanaa flaxseed? Waxaan u samaysanaynaa, marka hore waxaa u baahan tahay biyo. Waa hal koob oo biyo ah ama hal galaas. Dadka qaar way iska dhib badan yihiin, koob maxaa la dhahaa, galaas maxaa la dhahaa? Koob koob waa, galaasna galaas waaye. Kadib maxaa kusoo shubanaysaa? Digsi. Kadib maxaa soo qaadanaysaa? Laba macalgo oo flaxseed ah waa ku dhex shubaysaa. Markii aa ku dhex shubtay kadibna waa isku qasaysaa waxyar. Markii aa isku qastidna dabka ayaa saaraysaa, dab yaroo gaaban ayaa 10 daqiiq ku karinaysaa. Kadibna maxaa kaaga soo baxaya? Gel, midkaasoo madaxaada jilcinayo, bixinayo, dheerdheerayna. Hadday timo aada u fara badan ee ahaayeen isku soo duwaayo, timo yar ka dhigayo. Dabki ayaan hadda soo saaray. Dabka dab gaaban ayaa saaraysaa, tartiib tartiib ayuu gelku usoo dhalayaa. Muxuu ahintood, waxaana fiican timahaada inaa isbuuci mar, hadduu kaa raago laba mar inaa u isticmaashid. Ma arki doontid ama ma maqli doontid mar dambe inaad jilciso ma u baahan doontid. Yaanan maqlin, insha Allah, gabdho dambe oo dhahayo jilcisaa marinay, madaxaa naga biibay, jilcisaa marinay, bidaaraa na gashay. War waxaan u malayn jiray raggoo kaliya inay bidaar gashay, walan gabdhahana siay jilciso isugu wadan ayay bidaar gashay. Subxaan Allah. Bal alaabahan aan idiin soo gudbinayo marsada, gabdhow, u mariya caruurtiina. Hadday timahaada timo adag yihiin oo kaleento waa ka faa'iidaysaa. Gelkii sidaas ayuu kusoo baxay. 10 daqiiqaan dabka kusoo haayay. Markii aan soo kariyo waxyar uu soo qowbana, waa ujeedaa, wuu yara adkaaday gelkiisa, sidaasuu isaga daba dhacaya. Wallaahi markii aa madaxa marsatidaa ku dhahay, isla markii ayaa dareemaysaa gelka. Marka maxaa suubinaysaa? Miraha waa iska reebaysaa, shabaq ayaa soo qaadanaysaa, midka wax lagu shaqshaqo. Kadibna waxaa iska reebaysaa miraha. Adiga waxaa u baahantaho keliya gelka. Gelkaa kala soo baxaysaa, alaabtaa madaxaada ku massage garaynaysaa. Kadibna madaxaada wuxuu noqonayaa jileec. Wuxuuna u fiican yahay madaxa ugu yaraan inaad 3 saacadood ku haysid ama ina marsatid, habeenkii la dhigtid oo kaleento. Ilmaha markii madaxa loo shanlaynayo kaleeto, timahooda isgalaayo oo timaha ilmaha oynayaan isma arkaysiin, timo bixi waaye isma arkaysiin, aflaaqada isma arkaysaan, timo siibto, jajabo, timo daciif ah, dad bidaar gasho, waxaasoo dhan maxaa leedahay? Bye bye iyo macsalaamo. Timahaada inay dheereyso, ay dhabarka dhaafsiiso, ay dhulka gaarsiinaysaa. Dariskana waa kula qaadi doonaa hadda dhirirka iyo tirada adiga ayaa ka daabi doona ku dhehe. Marka ma u baahnidiin jilciso. Waxyaale waxaa jira madaxa lagu jilciyo. Jilciso muxuu inta timaha ayay dadka ka biibisaa, timaha ayay dad ka gurtaa. Waa kiimiko aada iyo aada fara badan. Timihii inay soo gudubtay gabdhaha qaar oo madaxa iisoo sawiray, aniga ayaa yaabay. Timihii ayay inay ka gudubtay ee madaxa lafta maqaarkii ayaa bukaday. Yacni sababta wixii waa wax kulul. Haddii la rabo timekoodiyaa la dhaafiye, haddii la rabo way dhacday. War gabdhow, alaabtan isticmaala. Aniga sidaas ayaa idin dhihi lahaay. Waxaa la dhahaa magaceeda flaxseed aa dhehaysaa. Markii aa karisidna muxuu kusoo baxayaa oo keligii oo gel kusoo baxana maxaa la dhahaa? Flaxseed Gel aa leedahay. Marka alaabtan meel walba waa laga helaa, meel walba adduunka. Flaxseed qof walbaa yaqaano, qof af Soomaali haduu yahay, Carabi haduu yahay, cadaan haduu yahay, flaxseed. Dadka qaara waxay ku dhahaa: "Yurubaa joogaa, intee ka helaa? Soomaaliya joogaa, intee ka helaa?" Iska daaya warkaas. Meelaha waxyaalaha oo mudaawaadka ama dadka cilaajiyo iyo supermarketyada, dadka meelaha kaleeto adduunka jooga waa laga helaa flaxseed, maxaa la dhahaa, xabatu rashaad, chia seed, waxaasoo dhan way buuxaan. Intoodan maxaa loo isticmaalaa? Tima jilciska, isqurxinta, waa la cunaa, korkaa la marsadaa, timaha la marsadaa. Adiga dhana waxay kaa soo saarayaan, aan ku dhahay, dahab iyo alaab qurux badanay kaa saarayaan. Marka gabdhow, haddii ay madaxiina timihiina adagyihiin, haddii timahaada jilicsan yihiinna marso. Muxuu kaa qayb qaadanaya? Isgelitaankii madaxa. Timaha mar walba qofka hadduu tin adag yahay iyo hadduu tin jilicsan yahaba way isgalaan, way kala fududahay. Laakiin qofka markay timaha adag ah oo timaha badan qaba aaday isku dhexgalayaan, laakiin markuu timaha jilicsan yahay xoogaa isgalkiisa wuu yaraana. Marka markii alaabta aa marsa, isgelitaanka timaha yaraanayo, badashadii dadka timaha aadka ugu badnaayeen oo kaleento ayay timaha ka yareynaysaa. Timihii yacni badnaashihii waxay dadka ka raadiyaan waxaa waaye jilcisada. Inta badan dadka marsado timahooda marka way adag yihiin, wayna badan yihiin oo kale, inay timihii isku soo yarayso kaleeto alaabtan way soo yareynaysaa. Maxayna kuu siinaysaa? Inay jilciso. Jilcisada wixii aa ka raadinaysay iyadoo nafaqaysan timahana kuu bixinaysaa, ka helaysaa. Waxaa kaleeto ka helaysaa inay timaha kuu bixiso, jajabka kaa dhaafto, siibashada kaa dhaafto, yacni timaha inuu timo dhan ee kaaga dhigtaa ku dhaha, timo xariir oo haddana silko birbirqaayo oo adag ee kaaga dhigaysa. Marka maxaa idin leeyahay gabdhow, jilciso dambe, gabar dambe oo dhehayso videogan soo gaara, "Jilcisaa madaxi iska mariyaa, sideen yeelaa, maxaa marsadaa?" maxaa kula talin lahayd? Yaanan arkin. Please u share gareeya gabdhaha dhan, meel walba ugu share gareeya. Jilcisada ka dhigtay muxuu ahayntood hoyga. Markii aad saaluunada tagto, meelaha timaha lagu hagaajiyo oo kaleeto, adiga ayaa yaabaya mararka qaar. Walaa markaa ilmo madax usoo dabanay sidoo kaleeto, dad waxaa arkaysaa madaxooda aa isleedahay, "Bismillah, cunug xala dhashoo timaha laga xiirmiya." Saas maxaa u gala jilciso? Haddana way usii fadhiyaanoo waa loo marina. Marka please iska daaya, jikadiina idii taalaa, waa wax raqiis ah, waa wax aan waxba idinkaga baahnaynin. Please hagaajista, isbuucii hal mar oo keliya samayso, isbuucii hal mar oo keliya madaxaada mari, inta kaleentana iska shanlayso. Waa arki doontaa haddii please uu kuu shaqeey, insha Allah 100% wuu kuu shaqeyna, waa ogahay. Soo duceey insha Allah, commentigana kusoo noqo mar labaada, dheh, "Wuu ii shaqeeyey." Yacni waxa ku arkay 3 saacadood bas hadduu madaxaada marsado, deg deg ayaa ku dareemaysaa. Waxa oo kuugu shaqeyn karaa oo keliya inaad 3 saac ugu yaraan inaad ku dhaafatid iyo inaad marsatid habeenkii. Waa ku masaajeynaysaa, bac ayaa la gelinaysaa, maraa ku duubanaysaa, waa iska seexanay, wuuna qalalaa madaxa. Waa markaa madaxa aamari sidoo kaleento muxuu noqonayaa? Wax biyobiyo camaluu noqonaya, qabowga madaxa, jileeca, maasha Allah, adinkaa u bogi doonto. Fadlan waxaa laga codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo buuqatid channelka Qurxin, subscribe, bellkana on ka dhigo, una sii share gareeya gabdhaha ee bidaarta gasha ee timaha iska haleeyay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.